Qof allaala qofkii masaajidkan Alla dartiisa u sheergareeya, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisaba Allah dhaafo. Walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno. Walaalo badan baa dhihi jiray, masaajid jamaaco leh ayaan u baahannahay, kutubo aan u waqafno ama aan u bixinno. Insha Allahu tacaalaa masaajidkan ayaa u baahan in la garab istaago. Waxaa harsan kutubta in la bixiyo. Qof walba wixii awooddiisa ah ku darsado. Kutubada Qur-aanka Kariimka ma yaalaan sidaad aragtaanba, intaasoo yaraa hadda mixraabka saaran. Waxaan u baahannahay walaalo badan oo ahlu khayr ah inay baxsadaan kutubta, insha Allahu tacaala, qof walba intii ay tabartiisu tahay. Kutubada Qur-aanka halkii xabo $2.50 ayaa lagu furtaa, insha Allahu tacaala. Mu'asasada la soo xiriira, Hormuud, 0618178069. Dadka dibadaha joogo, +252 618178069. Masaajidku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Antaad nooshahay jaanis haysataa, ka faa'iidayso sadaqada jaariyada ah. $2.50, hal kutub ama 100 kutub ama 20 kutub ama 1000 xabo, wixii aad awooddo sadaqayso, insha Allahu tacaala. Beri ayaad ku badbaadi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankeena xasanaadka ha idin saaro. Qof walba ha ka qayb qaato. Hormuud nagala soo xiriira, 0618178069. WhatsApp Ahlu Khayr Foundation, +252 618178069. Insha Allah WhatsApp ahaan ayaad noogala soo xiriiri kartiin. Ka faa'iidaysta khayrka iyo wanaagga. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkiina Samafale Maxamed Salaad. Fastabiquu khayraat. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.